Tartan ciyaareed lagu maamuusayay sanad guurada shanaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Tartankan oo lagu soo bandhigay ciyaar u dhexeysay xulka kubadda cagta ee Kulmis iyo xulka kubadda cagta ee Farjano ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo daafurka qeyb ka ahaa ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Asalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha xiriirka, wasiirada Hirshabeelle iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxaday noo tahay 5 sano guuradii ka soo wareegatay dhismaha dowladda Hirshabeelle inaan maanta u taagannahay ama munaasabadeeda galabta aan furannay, inoo dhiman tahay xaflado kaloo badan. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida mataqaanaa u garab taagan tahay Hirshabeelle asaaskeeda hadday noqoto iyo horumarkeeda iyo hor u socodkeeda. Waa kaaga mahad celinayaa. Hadday noqoto dhan sports, hadday noqoto dhan mataqaanaa arrimo bulsho, aadaan kaaga mahad celinayna annaga haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay galabta inaan qabanno laba kooxood oo u ciyaarayso munaasabadda sanad guuradii ee Hirshabeelle. Labada kooxba waa guulaysteen. Waxaan leeyahay labadiina waa mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhowow kelmaddaada qiimaha leh.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo isagu ka qayb galay daawashada ciyaartan ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ciyaaraha iyo isdhexgalka bulsho. Madaxweynaha oo ballanqaad sameeyey ayaa waxa uu sheegay in la hagaajin doono garoomada kubadda cagta ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka federaalka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan inta goobta ku sugan, xiriirka bahweynta isboortiga iyo guud ahaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan idinku salaamaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Hirshabeelle sanad guuradii shanaad. Hambalyo, hambalyo ayaan leehay. Bahweynta isboortigana waad ku mahadsan tihiin galabta inaad ku daahfurteen laba kooxood, Kulmis iyo Farjanno. Waxaan leeyahay labada kooxood iyaguna ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Bahda isboortigana waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Labada kooxoodna way wada guulaysteen. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa u mahad celinayaa guddoomiye Yuusuf iyo wasiirka dhallinyaradii isboortiga shaqada wanaagsan ay qabteen iyo mar waliba siday.